بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال: واسم الفاعل كضارب ومكرم، فإن كان بأل عمل مطلقا أو مجردا فبشرطين: كونه حالا أو استقبالا، واعتماده على نفي أو استفهام أو مخبر عنه أو موصوف، وباسط ذراعيه على حكاية الحال خلافا للكسائي، وخبير بنو لهب على التقديم والتأخير، وتقديره خبير كظهير خلافا للأخفش. والمثال وهو ما حول للمبالغة من فاعل إلى فعال أو فعول أو مفعال بكثرة أو فعيل أو فعيل بقلة، نحو أما العسل فأنا شراب. Wixii wasmu lfaacili waa kii saddexaad oo sida ficilka u camalfalayay, ka daaribin wa mukrim. Fain kaana hadduu yahay bial camila mutlaqan, shardi la'aan, mutlaqan shardi la'aan buu ka wadaa, aw mujaradan hadduusa al wadan, fa bishardayni: kownuhu waa inuu yahay xaalan aw istiqbaalan, hadda wax dhacaya ama soo socda, waictimaadu waa inuu cuskado calaa nafyin aw istifhaam aw mukhbarin canhu ama mid laga khabrayo aw mawsuufin, wabaasidun diraacayhi taas calaa xikaayati alxaali, wax hadda dhacayo kale laga dhigi, khilaafa lilkisaa'iyi. Wa khabiirun banu lihbinna ictimaad la'aan ha u malaynay, cala taqdiimi wata'khiiri wey, wa taqdiiruhu khabiirun ka dahiir khilaafa lilakfash. Walmithaalu wahuwa maa xuwila, wixii loo xawilo weye, laga soo xawilo weye, lilmubaalagati min faacilin ilaa facaalin aw facuulin aw mifcaalin bikathratin aw faciilin aw faciilin biqila, naxw ama alcasala fa ana sharaab. Halkan laba nooc buu ku sheegaya, noocii saddexaad iyo noocii afaraad ee asmaada u camal fasha sida ficilkooda. Awal wuxuu ka soo baxay ismu ficilka iyo masderka, hadda wuxuu ka gelaya halkan ka gelayaa kii saddexaad oo ah ismu faacil iyo kii afaraad oo ah amthila almubaalaga. Walmithaalu buu ka wada waa amthila mubaalaga. Waayahay, ismi faacil tusaalaha wuu tusaaleeyey oo wuxuu ku tusaaleeyey daaribin wa mukrimin. Daarib iyo mukrim markuu tusaaleynayo, bimacnaa wuxuu kuugu ishaarayaa ismiga faacil meesha uu ka yimid laba inay tahay. Ismi thulaathi haddii laga keeno faacil buu ku yimaadaa. Ismiga faacil thulaathi haddii laga keeno faacil buu ku yimaadaa, sida daarib iyo qaari iyo aakil iyo shaarib iyo daahib iyo jaalis iyo qaacid, faacil buu ku yimaadaa, iyo xaamid. Haddii laga keeno hayru thulaathina, miim godan baa awalka loo dhigaa, qabla akhirkan oo lahoos dhigaa, mukrim, sida mukrim, mustakhrij, muntaliq, murtakib, muqaatil, mudaarib, muclim, mukaram, mukarim, mukarim. Waa maxay isma faacil? Muxuu ka yimaadaa thulaathi iyo hayru thulaathi, labadiiba meesha kugu sheegay. Markuu labadaa sheegay uu iyo labuu haddana u qaybsamaayo, inuu al watayo inuusan al wadan. Hadduu al wato camila mutlaqan. Mutlaqan muxuu ka wadaa? Shardi la'aan, wax shardiga sooman lahayn buu camal falaya. Yacni wuxuu ku camal falayaa xaal, wax hadda taagan, wax soo socda iyo wax tegey, intaba asagoo kutusaya wax tegey buu camal falaya, isagoo kutusaya wax taagan buu camal falaya, isagoo kutusaya wax soo socda camal falaya wuu camal falaya. Waayahay, amaa haddii uusa al wadan oo mujaradan can il al uu yahay, horta maadi kuma camal fali kare, laba shardi buu leeyahy. Maadi kuma camal fali karaye isagoo kutusaya, waa inuu kutusayaa xaal ama istiqbaal, wax hadda taagan ama waxe soo socda waa inuu kutusaya, wax taagan ama waxe soo socda waa inuu kutusaya, xaal ama istiqbaal waa inuu kutusaya. Shardiga labaadna waxa weeye inuu ictimaad haysto, wuxuu cuskado, bakoorad waa inuu haysto. Maxaa ictimaad u noqda? Waxaa ictimaad u noqda nafyi inuu ka horeeyo ama istifhaam ka horeyso ama mukhbarun canhu, mid laga khabrayo. Midka laga khabrayaa wuxuu noqon karaa wax mubtada hadda ah ama ahaan jiray, soo ma? Bimacnaa inuu asagoo khabar yahay mukhbaru canhugu marka cuskanaya. Mukhbaru canhugaasi marka waa mubtadi ama waa mubtada la naskhay oo ismu kaana ama ismu ina. Fi qowlihi tacaala: fainahu aathimun qalbuh.
Aathimun al kuma jirto, qalbuhuna iyadaa rafcinaysa, ictimaad bay haysataa, nafyi maaha, istifhaamna maaha, laakiin waa maxay? Waa mukhbar canhu. Inahu ismigaa ina bay cuskata. Qodobkan ma kaa daadegay? Qodobka hadduu kaa daadegay, buu Qur-aanka wuxuu ka keenay tusaalayaal lagu murmay. Kisaa'i wuxuu diiday shardiga istiqbaalka iyo xaalka, wixii shardi maaha. Inaysa shardi ahna waxa kutusaysa qowluhu tacaala: wa kalbuhum, eygoodii, baasitun waa mid fidinaya, diraacayhi, diraacayhi waa mafcuulu bihigi, baasit bilwasiid, banaanka, yani godka afkiisa. Marka day goorma wey eyga iyo asxaabulkafi ma hadday ahaayeen soo socoto? Wax waa maadi maaha iyo ayna waxa kan la yidhaahdo xaalka istiqbaalka aad sheegayseen soo kaa diraacayhi ku camal falaysa baasit, iyadoo waa hore dhacday. Waa loo jawaabay, waxaa lagu yidhi waa ka soo qaad hadda wax dhacayoo kalea laga dhigay, waana usluub la yaqaan, soo ma? Wax waa hore dhacay inaa uga sheekaysay sidii waxee hadda dhacayoo kale, naftuna saa markaasoo kale waaba ka heshaaba. Wa kalbuhum, eygoodu, baasidun waa mid fidinaya. Fidiye laguma orane, maxaa lagu yidhi? Fidin sida hadda oo kale wax dhacaya, sida adigoo dul taagan oo kale baa lagaga dhigaya, soo ma garanaysa? Marka waxa la waa xikaayatu xaali maadi, xaalad tagtay baa laga sheekeynaya, hadda laga dhigaya oo sida wax dhacaya. Halkaasaa waxaa ka soo booday Akhfash, shardiga ah buu yidhi ictimaad shardi maaha buu yidhi. Waxaana kutusaysa buu yidhi bayd buu keenay: khabiirun banuu lihbin, khabiirun banuu lihbin. Wuxuu yidhi khabiirun day waa ismi faacil ama waa kan la yidhahdo sifa mushabaha, banuu lihbin waa faacilkii, ictimaadna ma haysato. Khabiiru nafyi kama horeeyo, istifhaam kama horeeyo, mukhbarun canhu kama horeeyo. Dee waa kaa banu lihbin may baa la yidhi, maya, kadaa baa la yidhi Akfashow, kadaa, sababtoo ah icraabka adaa ismooday waa laysa soo dabamariyey. Banu lihbin faacil maahna, waa mubtada, khabiirunna waa khabarkii soo hormaray. Khabiirun waa maxay? Khabarkii soo hormaray. Banu lihbinna mubtada muaakhira weeye, faacilkii maaha. Waayahay, oo saa isu waafajinaysaa? Banu lihbin waa jamc, khabiirunna waa maxay? Mufrad. Ta marka waxaa la yidhi ma la oran karaa azayduuna qaa'imun? Waxaa ma carabi baa li. Way ka jawaabeen jumhuur, waxay yidhahdeen ereygan faciil ah, khabiir, faciil, mufradka iyo muthanaha iyo jamca iyo mudakarka iyo mu'anadka isku mid loogu ridaa. Waxayna la mid tahay qowluhu tacaala: waalmalaa'ikatu bacda dalika dhahiir. Almalaa'ikatu waa maxay? Dhahiirna dhahiir lafdigii baa mufrad, laakiin macnihi baa badan, macnihi baa badan. Warkaa ma ku dhaca? Intaa kadib wuxuu galay kii afaraadoo waa amhilatu lmubaalaqa. Amhila mubaalaqa awsaantay kaga duwantay ismiga faacil, iyada shan wasan bay leedahay: facaal iyo mifcaal iyo ficiilo aada u badan. Waa maxay? Waxa weeye facaal iyo facuul, facaal iyo facuul iyo mifcaal oo aada u badan, iyo faciil iyo facil oo yar. Shanta wasan bay leedahay, laakiin axkaamta waa ismigii faacil bay kala mid tahay. Hadday al wadato camilat mutlaqan, haddaanay al wadan laba shardi u xiray: inay xaaliya istiqbaal ku tusisay, inay ictimaad haysato. Warkaa ma ku dhaca? Waayahay. Wasmu lfaacili ka daaribin wa mukrimin, fain kaana hadduu yahay bial camila mutlaqan aw mujaradan fabishardayni: kownuhu xaalan aw istiqbaalan, waictimaaduhu in cuskado calaa nafyin aw istifhaam aw mukhbarin canhu aw mawsuufin, wabaasidun diraacayhi calaa xikaayati alxaal khilaafan lilkisaa'iyi. Wakhabiirun banu lihbin cala altaqdiimi waltaakhiir, wataqdiiruhu khabiirun kadahiir khilaafan lilakfashi. والمثال وهو ما حول للمبالغة من فاعل إلى فعال أو فعول أو مفعال بكثرة أو فعيل أو فعيل بقلة، نحو أما العسل فأنا شراب. النوع الثالث من الأسماء العاملة عمل الفعل اسم الفاعل، وهو الوصف الدال كتسي على الفاعل الجاري كسعنية على حركات المضارع وسكناته. دي وتعريفي ووصفي يعني أوصافته كمدية. الدال وكتسي على الفاعل كي وحسميي شارب سو كي عبي ما ضارب محو كتسي كيه wax garaacay, faacilkiibuu kutusaya. Aljaari wuxuu waafaqayaa calaa xarakaati almudaaric, mudaarica xarakaadkiisa wa sakanaati, sida daarib, yadribu, day yadribu, xarafka u horreeya waa kor dhigan yihin, ka labaadna waa reeban yihin, ka saddexaadna waa hoos dhigan yahay, soo ma? Yadribu, yadribu. Daaribna daadku sooma kordhin, ka koobaad, kan labaadna Ma daa ma hoos dhigan yahay kuleeyahay? Daa ma hoos dhigan yahay? Waa kor dhigan yahay. Kan labaadna reeban yahay dee ha. Kan saddexaadna waa hoos dhigan yahay. Wa mukrim de yukrimu, mukrim iyo yukrimu soo isku isqaad maaha xarakaadkii sakanaadka. Qaala walaa yakhluu kama marna ima an yakuuna inuu yahay bial aw mujaradan minha, fain kaana hadduu yahay bial camila mutlaqan maadiyan kaana aw xaalan aw mustaqbalan, taqulu jaaa adaaribu zaydan amsi aw ilaana aw gadan, wadalika liana ala hadihi mawsuulat weye wadaaribuna xaalu mid degay weye maxala daraba in aradta almudiya aw yadribu in aradta gayrahu, xaal istiqbaal haddaa ku jeedid. Qaala walficlu yacmalu waa camal falaa fi jamiici alxaalaat saddexdaba. Marka booska waxaa boos ficil buu dhacay la silada asal waxa uu jumle. Fakada maa xalla maxalahu. Wa qaala Imru'ulqays, Imru'ulqays wuxuu yidhi: alqaatiliina almalika alxulaaxila khayra macadin xasaban wa naa'ila. Waxaa ka horeysa wallahi laa yadhabu shaykhi baatila xataa ubiira maalikan wakaahila alqaatiliina almalika alxulaaxila khayra macadin xasaban wa naa'ila. Wallahi ilaahay baan ku dhaartay, laa yadhabi tegi mayo shaykhii aabbahay, ay damu shaykhi baatila mid hadura isagoo ah, xataa ubiira ilaa aan halaago maalikan ree Maalik iyo wakaahilan ree Kaahil, alqaatiliina Maalik iyo Kaahilkii alqaatiliina dilay almelika boqorkii alxulaaxila sayidka ahaa, sayidka geesiga ah, khayra macadin ree macadkii ugu khayr badnaa ah, xasaban xagga sharafta wa naa'ilan xagga waxbixinta. Niman buu dhaaranayaayo aabihiis dilay. Aabihii boqor buu ahaa, wiilal badan dhalay, uu kani ka mid yahay, ugu yaryahay Imru'ulqays. Marka ina boqor buu ahaayo, wuxuu isaga leexday khamriga iyo shukaansiga dumarka iyo waxaasuba camal ka dhigtayba. Odaygu waa nacwixiyo waxaan muxuu ahaa dee boqor wuxuu rabaa moogtahay boqortooyadii in loo diyaar garoobo, wiilashu fardafuulka bartaanoo golaha raggu joogaan fariistaanoo dee niman maaragtay waxgarad ah, ilaa khamriyo cab yaa wax ku falayaa dhow, yaa tale u dhiibanaya odaygu hadduu meesha ka baxo, yaa wax weydiinaya waxaas nacaska ah. Odaygu marka wuxuu rabay inuu ninku nin ragga noqdo oo waxa kan la yidhaahdo uu marka aalaabana ninkii boqor dhalay boqor baa layska yidhahda moogta. Marka waxay u bixiyeen almelik adaliil, boqorkii baadida ahaa, boqor baadiyoobay, meelahaas khamriga ka cabo, meelaha ka sheekeeyo, ka shiro, ugaarsado oo dee qof baaga mudayo dayacan oo maaragtay xoolo mabedel ah buu noqday Imru'ulqays. Soo ma garanaysa? Maalinkii dambe odaygii baa la dilay, odaygii boqorkii qolaa meel qabata isagoo maraya, qabaa'il baa qabta, qabiil kale way dilay. 10 wiil, 9 wiil baa ka weyn kan sagaalkii. Marka isaga waxa wuxuu yihi warqad bu odaygu qoray, wuxuu yidhi: nimayo, warqad baan qorayaa, waa xirxiray warqadda aniga i dilay, laakiin warqadda qaada, wiilashayda midba midku ka weyn yahay kasoo bilaaba oo intiina warqadda u dhiibinna aabbaha waa la dilay dhahay, ninkii baroorta ha u dhiibinina warqadda. Kii loo tagaba aabbaha waa la dilay la yidhaahdo dhulku isla dhacaa, waa baroortaa ilaa Imrulqays loo yimid oo nin la jaraysanay jara ciyaaray. Waxay ku yidhaha aabbaha waa la dilay, su waa iska ciyaar, jarahiisu iska wataaba, xaggee degtay dadku haya, war aabbaha waa la dilay, jarahiisu jaraha markuu dhamaystay biyo maxaa daaya maxaa lahayd saa la aabbaha waa la dilay bes. Markaas warqadda u dhiibay, warqadda marka dardaaran ah maaragtay inuu u aarguda iyo waxaa saas oo kale ah. Qolada marka waa qolada aabihii dishay buu dhaaranay. Sacaaliigtii iyo tuugadii iyo khamriilayaashii buu soo aruursaday, nimanaan aabihii dilin buuba weeraray, markaasuu laayay. Say waa sacaaliigtii waa ka haran, waxay dhaheen naga tag, nin waalan baa tahay. Wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, laa yadhabu tegi mayo shaykhii aabbahay baatilan dhiiggiisi hadur xataa ubiira ilaa an halaago maalikan wakaahilan alqaatiliina dilay almelika boqorkii alxulaaxila sayidka shujaaca ah geesiga ah, khayra macadin waa aabihii carab carbeed, carabkii ugu khayr badnaa, xasaban xagga sharafta iyo wanaa'ila. Alqaatiliina almalika alxulaaxila albaa ku jidhadahay almalika baa ku camalsiiyey. Qaala wain kaana hadduu yahay mujarada mid laga qawiya minha fainamaa yacmalu wuxuu ku camal falaa bishardayn, axaduha an yakuuna waa inuu yahay bimacna alxaala aw alistiqbaal laa bimacna almudiy. Wakhaalafa fi dalika alkisaa'iyu wahishaamu wabnu Madaa oo nuxaad ah baa khilaafay.
Faajaazuu waa baneeyeen icmaalahu in kaana bimacna almaadi, wastadalluu waxay daliishadeen biqowlihi tacaala wakalbuhum baasidun diraacayhi bilwasiid. Wa ujiiba waxaa loogu jawaabay biana dalika aayaddaani calaa iraadati xikaayati alxaal, xaalo in laga sheekeeyo wax hadda dhacaya laga dhigay oo kale weeye. Alaa tara uma jeedid miyaa ana almudaarica mudaaric yasixu waa asaxaya wuquucuhu huna halkan in la dhigo. Taquulu waxaad odhan kartaa wakalbuhum yabsudu diraacayh, wayadullu calaa iraadati xikaayati alxaal, waxa kutusaya ana aljumlata xaaliyatun weeye, walwaawuna waaw lxaal, wa qowluhu subxaanahu watacaala wanuqalibuhum walam yaqul waqallabnaahum, mudaaric baa wixii o dhan waxaa laga dhigaya marka wax hadda dhacayo kale. Waana usluub aad cajiib oo aad u baliiq u ah. Dadka Soomaalida arag sheeka xariirta ah, wax shalay dhacay markuu kaaga sheekaynaya sida wax hadda dhacayo goobtiibuba ku taagayaaba, dagaal dhacay buu kaaga sheekaynaya moogta, markaasu wuxuu meeshuu ku geynaya sida adigoo dagaalkii fiirsanayo kale kaaga dhigay hadda inuu dhacayo kale, sidii wax yani shaashad ka daawanaya dhala ka fiirsanayo kale. Ashardu athaani an yactamida waa inuu cuskada calaa nafyin aw istifhaam aw mukhbarin can aw mawsuufin. Mawsuufka haday waa halmaana nacti, yani mancuut isagii baa nacti noqday. Mithaalu nafyi qowluhu khaliilaya man waafin bicahdiya antuma idaa lam takuuna liya man uqaaicu bay ahayd. Khaliilaya labadaydii saaxiibow, maa waafin laba oofiye ma tiidin, bicahdiya ballankayga antumaa labadiinna, idaa lam takuuna wa haddiidnaan ahayn liya man uqaaicu, yani muciinayni laba igu kaalmaynaya, liya man uqaaicu cidda aan goynaya haddiidnaan iigu kaalmaynaynin. Khaliilaya labadaydii saaxiibow, maa waafin laba oofiye ma tiidin bicahdiya antuma idaa lam takuuna wa haddiidnan ahayn liya man uqaaicu. Marka maa waafin bicahdiya antuma, antuma marka waa faacilkii maa waafi. Faantuma faacilun biwaafin liictimaadihi cala nafyi. Wa mithaalu listifhaam, istifhaam isagoo cuskaday qowluhu shaacir hadalkii wayaa qaatinun qowmu salma amna wowdacana in yadcanuu facajiibun cayshu man qatana. Soo maaha aqaatinun kuwa negi miya qowmu salmaa, salma qoyskeedii ma negiya, amna wow mise waxay niyoodeen dacanan geedi, in yadcanuu hadday guuraan facajiibun waxaa la yaab leh cayshu man dad noloshood qatana nagaada wey. Waa ka daba guurayna buu leeyahy, waa maxbuubadii. Yaa aqaatinun kuwa negi miyaa qowmu salma. Qowmu marka waa faacilkii qaatin, qaatinna waxay cuskatay istifhaam. Amna wow mise waxay niyoodeen dacanan geedi in yadcanuu hadday guuraan facajiibun waxaa la yaab leh cayshu man qatana. Wa mithaalu ictimaadihi cala almukhbari canhu qowluhu tacaala ina allaha baaligu amrihi. Ilaa tusaalahan waxaad moodaa inuu ka haddaan qiro kale la akrin oo qiro kale haddii la akhriyo tusaaluhu sax buu noqonayaa ina allaha baaligun amrahu, baaligun amrahu, amrahu marka mafcuul. Lakiin haddii hadda qirada anagu akrin ina allaha baaligu amrihi haddii laysu idaafeeyo dee camalkii la rabay ma yaal meesha. Marka waxay noqonaysaa in la yidhaahdo aayaddan ku tusaaleynay maxay ahayd? Fainahu aathimun qalbuh. Qaala wamithaalu ictimaadihi cuskashadii cala almawsuufi qowluka marartu birajulin daaribin zayda, waqowlu shaaciri inii xalaftu biraaficiina akufahum bayna alxatiim wa bayna xawday zamzami. Inii aniga xalaftu waxaan dhaartay biraaficiina kuwa kor u qaaday. Waa in lasoo qadaraa, ilaa cidaan Allah in lagu dhaarta ma banaanee in lasoo qadaro mudaaf oo layahay birabbi raaficiin, kuwa kor u qaadaya rabbigood baan ku dhaartay akufahum gacmahooda bayna alxatiim waa xajka kacbada iyo wa bayna xawday zamzamin zamzam labadeeda dar dhexdooda dadka ilahay ku baryayo gacmaha, ay biqowmi raaficiin wey. Marka nacti baa u xadfan akufahum, marka saas ugu camal fala. Inii aniga xalaftu waxaan dhaartay birabbi qowmin, qowm rabbigood, qowmkoo raaficiina nacti buu noqday day. Marka mancuudkaas cuskanaya kor u qaaday akufahum mafcuul bihiga wey bayna alxatiimi wa bayna xawday zamzamin. Xatiimna waa beyt alxaraam wey, waa xijri Ibraahim baa xatiim la yidhahdaa. Ay biqowmi raaficiin. Wadahaba alakfashu, Akfash wuxuu ku tegey ilaa annahu yacmalu inuu camal falayo wain lam yactamid calaa shayin min dalika, waxba yuusa cuskane. Wastadalla wuxuu daliishaday biqowlihi khabiirun banuu lihbin Falaa takun mulqiyan maqaalata lihbiyin ida tayru marati buu daliishadi. Wadalika liana banuu lihbin faacilun bikhabiiri weeye biyi, maca ana khabiiran lam yactabid. Wujiba waxaa looga jawaabay biannana annaga naxmiluhu waxaan ku xambaaraynaa cala taqdiimi watakhiir, fabanuu lihbin mubtadaun wa khabiirun khabaruhu. Warudda waxaa lagu radiyey biannahu laa yukhbaru bilmufradi can iljamc. Waxaa la yidhi deeq day banu lihbin waa jamc, khabiirna waa mufradi. Wajiba waxaa looga jawaabay biana faciilan qad yustacmalu, waa loo isticmaali karaa liljamaaca, jamaacada loo lagu ridaa, ka qowlihi tacaala walmalaa'ikatu bacda dalika dhahiir. Annawci raabic, nooca afraad min alasmaa. Halkaa wuxuu kaga baxay marka noocii saddexaad. النوع الرابع من الأسماء التي تعمل عمل الفعل أمثلة مبالغة، وهي خمسة: فعال وفعول ومفعال وفعيل وفعل. قال الشاعر ninkii gabiyey wuxuu yidhi: أخا الحرب لباسا إليها جلالها وليس بولاج الخوالف أعقلب. Waxaa ka horeysay fain taku hadday tahay faatadka mid ku dhaaftay assamaau kaannahaa gabar magaceeda inay tahay, fa inanii aniga biarfaci maa xawlii, biarfaci maa shay anigaa ugu dheer, xawlii hareerahayga oo min alardi adwala xaalaan ahay mid dheer. Akhal xarb, dagaalka walaalkii xaalaan ahay, aniga dagaalka waa wada dhalanay buu leeyahy, geesinimo ku faanaya. Labaasan xaalaan ahay mid u xirasho badan ilayha dagaalka xaggii jilaalaha hubkeeda, waxay u baahan tahay diricbireedkeeda iyo qalabka. Mar allaala markaan dagaal maqlo qalabkeedaan xiranaya. Walaysa maaha ninka aan kaaga sheekaynayo, iltifaat buu sameeyey, biwallaaji alkhawaalifi teendhooyinka mid galid badan, yacni dumarka iyo la sheekaysto meelaha ku jira. Acqala ee bawdiya naxa, mar allaala markuu naxana laguhu ka gariiro. Dadka fulayada waxaa la yahaa bawdyahay jilbaha isku garaacanayaan markay baqaan, mid bawdiya naxana maahay buu leeyahy. Akhal xarbi, dagaalka walaalkii xaal aan ahay, labaasan mid xirasho badan ilayha jalaalaha, jalaalaha marka mafcuul bihigi labaasan. Walaysa maaha biwallaaji alkhawaalifi teendhooyinka mid galid badan ninka aan kaaga sheekeynayo acqala oo bawdiya naxa. Wa qaala aakharo mid kale wuxuu yihi: daruubun binasli sayfi suuqa simaaniha idaa cudimuu zaadan, idaa cadimuu zaadan fainaka caaqiru. Daruubun daruubun mid garaacid badan baa tahay, binasli sayfi seefta afkeeda, suuqa simaaniha teeda buurbuuran lugaheeda, geela midiisa buurbuuran saasaa u dhex maraysaa, tee ugu buuran baad boqonogoynaysaa, markaasaad u gowracaysaa. Idaa cadimuu markay waayaan zaadan sahay markay waayaan, fa inaka adiga ayaa caaqiru u boqonogooya. Yani wuxuu ku ammaanaya deeqsinimo. Waa Abu Taalib oo wuxuu ammaanayaa nin Qurayshadoo Umaya ibnulmuqiira la oran jiray, Makhsuumi ah. Leeyahay waxaa weeye geelaaga waxaa weeye midba miday ka buuran tahay baad seef af badan baad lugaha kaga dhufanaysa, markay fadhiisataad u gowracaysa. Daruubun mid garaacid badan weeyi binasli sayfi seef afkeed suuqa simaanaha mideeda burburan lugaheeda. Idaa cadimu markay waayaan zaadan sahay fa inaka caaqirun. Suuqa marka waa mafcuul bihiga daruubkii wey, daruubka wey. Wa qaaluu waxay yidhahdeen inahu ninku la minxaarun waa mid gowricid badan bawaa'ikaha teeda burburan. Wallaahu alle samiicun mid maqal badan weeye ducaaa man qof baryadii dacaahu barya. Asmaada Ilaahi subxana wa tacaala oo dhan waa amhilatu lmubaalaqa: samiic, raxiim, ghafuur. Maxaa odhanaysaa dhammaantood? Mid dhaafid badan, mid naxariis badan, mid maqal badan. Wa qaala ashaaciru razaaq, waaba iska caddaay, waa facaal. Wa qaala ashaaciru kii gabiya wuxuu yidhi: ataanii anahum maziquuna cirdii jixaash lkirmalayn kirmilayn laha fadiidu. Ataanii waxa ii yimid annahum iyaga maziquuna inay jeexjeexeen cirdii sharaftayda inay googooyeen. Jixaashu lkirmilayn hum iyagu jixaashulkirmilayn, kirmilayn meesha kirmilayn la yidhaahdo dameeraheedii yaryaraa wey. Laha waxay leeyihiin fadiidun cod foolxun. Jaxshiguna waa dameerka yarkaa wey dhashaa. Maziquuna kuwa jeexjeexid badan cirdiga mafcuul bihi. Marka ataanii waxay yimid inahum iyaga maziquuna kuwa jeexjeexid badan inay yihiin cirdii sharaftayda. Marka shahidku waa maziquuna Oo facil weeye, cirdi mafcuul bihi waa qaadata. Jaxaashu lkirmalayni laha fadiidu. Hadda kirmalayn xaggee la yidhaahdaa? Aqalka Ruushka looga arrimeeye kirmalayn baa la yidhahda. Wa akharu lkhamsati isticmaalan athalaathatu luwal, shanta ugu horeysa, saddexda ugu horeysaa badan shantan. Wa aqaluhaa waxa yara isticmaalan alakhiiraan. Wa kullahaa dhammaanteed taqtadii waxay keensanaysaa takraar alficil, ficilka in la soo celceliyo. Falaa yuqaalu daraabun liman daraba maratan waaxida, hal mar qof wax garaacay daraba lama dhaho. Wakada albaaqi. Wahiya fi tafsiili walishtiraadi kasmi alfaacili weeye sawaa. Waicmaaluhaa qowlu Sibaweyhi wa asxaabihi weeye. Waxujatum xujadooda fi dalika asamaacu, carab baa laga maqlay. Walxamlu in lagu xambaaro calaa asliha ismu faacila wahuwa ismu lfaacil, liannaha maxwalatun canhu liqasdi lmubaalagati. Walam yujuz ma aysan banayn alkuufiyuuna icmaala shayin minha in la camal siiyo, limukhaalafatiha waxay khilaaftay liusayni lmudaaric walimacnaah. Waxamaluu waxay ku xambaareen nasba lismi aladii bacdaha calaa taqdiiri ficlin, wamanacuu waxay diideen taqdiimahu calayha. Wayaridu calayhim waxaa kusoo arooraya qowl alcarab: ama alcasala fa ana sharaab. Waa la hormarin karaa marka. Walam yujuz ma banayn bacdu lbasriyiina icmaala faciilin aw facil. Waajaaza aljarmiyu, jarmi wuxuu baneeyey icmaala faciilin duuna faciil, liannahu calaa wasni ficli kacalima wa fahima. Sida saxdana waa maxay? Waa ina camal fal ka dhowe. Qaala wasmu lmafcuuli kamadruubin, ismu lmafcuul sida madruub ya wamukramin. Wayacmalu waa camal qabanaya camala ficli, huwa kasmi lfaacil. Ism mafcuul warkiisu waa kooban yahay, waa sida ismu faacil oo kale. Awsaanta kaliyuu kaga duwan yahay, awsaanta kaliyuu kaga duwan yahay, oo thulaathigiisu mafcuul buu ku yimaadaa meesha ismiga faacil thulaathigiisu faacil ku imaanay. Kayru thulaathigiisana waxay ka wada siman yihiin miinta godan waa ka wada siman yihiin, mu'da waa ka wada siman yihiin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin qabla aakhirka, oo ismiga faacil qabla aakhirka waa loo hoos dhigaya mukrim wey, ismiga mafcuulna waa loo kor dhigaya mukram wey. Waxaanu niri wasanka thulaathiga way ku kala duwan yihiin, oo ismiga faacil faacil wey, ismiga mafcuulna mafcuul wey. Kayru thulaathiga miimka godan oo hore ay ku wada wataan waa ka siman yihiin, lakiin qabla aakhirka ku kala duwan yihiin, oo qabla aakhirka ismiga faacil he waa la hoos dhiga, maxaa la odhanaya? Mukrim. Ismiga mafcuulna mukram waa la kor dhigay. Dhanka kale shuruudu waa sida wey: hadduu al wato camila mutlaqan, haddaanu al wadanna labadii shardi buu leeyahay. Qaala wasmu lmafcuuli kamadruubin wamukramin, yacmalu waa qabanaya camala ficli wahuwa kasmi alfaacil. النوع الخامس من الأسماء التي تعمل عمل الفعل اسم المفعول كمضروب ومكرم، وهو كاسم الفاعل وهي فيما ذكرنا. تقول waxaad oranaysaa جاء المضروب عبده، فترفع waad rafcinaysaa العبد بمضروب على أنه قائم inuu joogo maqaama faacilihi، كما تقول جاء الذي ضرب عبده. Walaa yakhtasu khaas kuma ah icmaalu dalika bizamanin bicaynihi lictimaadi cuskashadiisa cala alأlfi wallaam. Taqul waxaad oranaysaa zaydun madruubun cabduhu, fatucmiluhu fiihi in aradta haddaad uga jeedi bihi alxaala walistiqbaal. Walaa yajuusu ma banaana an taquula madruuban cabduhu wa anta turiidu almaadi, khilaafan lilkisaa'iyi. Walaa taquulu oran maysid madruubun azaydaani licadam alictimaadi khilaafan lilakfash. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.